Oo mas-uul ka ah laba degmo amnigeeda ay xil saarnaa, oo guddoomiyaashii degmooyinka Yaaqshiid iyo Daarusalaam oo dhankeyga fadhaan. Kaaraan maanta degmo qurxoon oo qasri oo madaxtooye ay leedahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo waxaan ballan qaadaa in Kaaraan isbeddel muuqdo 5 bilood gudaheed ay ka dhici doonaan, ay ka dhici doonto. Intaasaan ballan qaadaa. Sanadihii dambe social media kama muuqan, askari aan iska ahay. Haddii hadal aan munaasab ahayn ama khudbada ay si wanaagsan ay ku bixinaa laga raali noqdo, social mediaan kasoo muuqan doonaa. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga, bulshaweynta degmada Kaaraan, dhammaan qof kastoo halka fadhiyo waxaan ku salaama mansabka iyo maamuuska oo ku fadhiyo. Mar kale salaamullaahi calaykum waraxma. Salaan kadib, wixii kaftan ahaa iyo khudbad horey u baxday, aniga wax ii hara ma jiraan. Kaliya waxaa ii hartay shaqo, shaqaa ii hartay. Waan ku faraxsanaa maanta guddoomiyaha degmada Kaaraan in lee magaca, aadaan u faraxsanahay. Anigoo horena siyaasadda amba maamulka gobolka Banaadir ugu mid ahaa oo mas-uul ka ah laba degmo amnigeeda ay xil saarnaa, oo guddoomiyaashii degmooyinka Yaaqshiid iyo Daarusalaam oo dhankeyga fadhaan, oo aan ahayn nin qurbaa ka yimid oo boorsadiis wata, aan ahayn nin bulshadan wax badan ka soo shaqeeyey. Waa mahadsantihiin. Nin wax badan ka soo shaqeeyey gobolka Banaadir oo Kaaraan waxay u baahan tahay gara karo. Insha Allah waxaan rajeynaa meeshii hadda joogto iyo meel ka sii fiican inaan gaarsiiyo. Kaaraan maanta degmo qurxoon oo qasri oo madaxtooye ay leedahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan oo iska qayb qaatay aadaan ugu mahad celinaa. Laakiin meesha ka dhiman waa gara kartiin. Waxaa ka dhiman waddooyin laami iyo interlog aa ka dhiman Kaaraan. Kaaraan baahida aan u imaaday oo shaqadeeda usoo tegay ka mid tahay. Mansab iyo maamuus waan haastay, laakiin waxaan degmada Kaaraan usoo raadsiyay ka mid tahay. Insha Allah 5 bilood kadibna dadka hadda waxay ku sheekeeyaan degmooyinka iyo dadka bulshada ee Soomaaliya ama gobolka Banaadir Kaaraan Busley dhahan, laakiin Kaaraan dalxiis in loo baxshaan rabaa. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid wuxuu ka dhawaajiyey iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee Warshiikh waxay ka dhawaajiyeen inay Kaaraan degan yihiin. Qaaraanka koowaadoo waddada Jamhuuriya laga rabaa, kan labaadna anaa ku daraayo, kan saddexaad dheer Kaaraanaa laga rabaa. Waddadana saasay ku socon doontaa insha Allah si u dhaqsiya badan. Ani Yaaqshiidaan deganahay. Waddooyinka Yaaqshiid laga dhisay qaaraanka saaxiibkay Fargax waa iga qaaday, guryey waa ka qaaday. Hasana Jamhuuriya xaafaddiisa waa inuu bilaaba loo baahan yahay insha Allah. Waana ballan qaadi sidoo sheegay inuu qayb qaadanayo oo kaalintiisa ka geysanayo insha Allah. War badan meesha kama furno. Waxaan ballan qaadaa in Kaaraan isbeddel muuqdo 5 bilood gudaheed ay ka dhici doonaan, ay ka dhici doonto. Intaasaan ballan qaadaa. Waan idiin salaama dhammaan in
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso.
Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.